Waa mahadsan tahay saaxiibada Raxanreeb iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Runtii waagii hore Twitter Space iyo Facebook iyo qolol ahaa aada loo isticmaali jiray, laakiin maadaama noloshu maalin maalinta ka dambeysay casri noqonayso, dadka Soomaaliyeed meeshay ugu jecelyiin ama ay u badan yihiin in la tago, weliba uu qofka inta ku dhiirado uu yidhaahdo su'aal kastoo la iga weydiinayo waxa shaqadayda ay tahay iyo meeshaan ka shaqaynayo diyaara u ahay. Runtii isteelkan cusub inay la qaataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka institutionska ka shaqaynaya ayaan rajaynayaa. Runtii dadka in la hor yimaado oo la turxaan bixiyo oo waxa la qaba la iska wareysto. Ani waxaan ku soo koobi lahaa aan doodno waxay la macno tahay aan heshiino. Mararka qaarkoodna waxay meesha ka saartaa maxaa run ah iyo maxaa been ah ayaa ku kala caddaada. Marka intaa kadib Hirshabeelle sidaad og tahayba culayska ugu weyn wuxuu ka haystaa la dagaalanka khawariijta oo runtii waayadii dambe meelo kala duwan oo deegaanada statekan ku soo siqaysay. Abaabulna horey waa loo sameeyey, mar kaleetana runtii waxyaabo dib u dhac keenay oo in layska wareystay farsamo xumada halka ay ka timid iyo in mar kale dib abaabul loo galo oo san lagu eeganin ayaa annaga muhiimad inoo lahayd. Sidoo kale 5-ta Oktoobar ayaa inagu soo socoto oo waqtigii la unkay Hirshabeelle ah. Runtii xaaladda siyaasadeed Hirshabeelle waqtigan waa mid degan marka laga yimaado duruuftaas dhinaca diriirta khawaarijta ah. Sida guud mashaariic kala duwan ayaa socota. Dadku weliba maalmahan dambe indhahana lagu hayaayo, waxaa la sugayaa waqtiga kama dambaysta oo aan shaacin doono in mashaariicdaas xarigga laga jari doono. Runtii waxaa gabagaba ah aqalka madaxtooyada, waxaa gabagaba ah guriga martida Hirshabeelle, waxaa gabagaba ah wasaaradda maaliyadda, waxaa gabagaba ah wasaaradda waxbarashada. Waxaa meel fiican maraya aqalka baarlamaanka ay ku shiri lahaayeen. Wasaaradda beeraha iyo amniga ayaa toddobaadkan dhismahooda bilaabanaya. Agabkii laamiyada lagu hirgelinayo oo warshadii laamiga iyo gaadiidkii ku jira ayaa gaaray magaalada Jowhar. Runtii Hirshabeelle oo waa cusub u barye iyo 2026 intaan la gaarin ayaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaaho. Codka inaa furitaan jeclaan lahaa.
Dhanka amniga waxaa jirtay in dagaalo badan lagula jira Al-Shabaab ay ka socdeen maamul goboleedka Hirshabeelle. Maxaa arrintaas, maxaa isbedelay, xaggee soo marayaan?
Si aad la socotid ba isbedelo uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan dalka uga wakiila difaaca dalka ayaa talisku uu ku holanaa. Isbedelo saraakiisha ayaa dhacday. Sidaa ka warqabtid taliyihii guutada qaybta 12-ka Abril Generaal Ibrahim Yuusuf ayaa la bedelay. Waxaa lagu soo bedelay Generaal Saney Cabdulla Gaab oo runtii saraakiisha aad uga dagaalantay stateka ka mida, waqti dheerna cadowga ka hortaagnaa. Marka in hadda maanta awood uu u yeesho oo u soo dallaco qaybtaas, weliba isagoo darajada sarreeya guuto xiran oo gaashaanla sare ka yimid, runtii dadka Hirshabeelle farxad iyo mudnaan gaara ayay u leedahay. Generaal Saneyna guud ahaan Hirshabelle waxay ku garab istaagi doontaa guutada uu hogaaminayo qaybteeda 12-ka Abriil shaqada la filayo in uu ka qabto waqtiyada soo socda. Sidoo kale waxaa isbeddel ku dhacay qaybta 27aad oo iyaduna uu yimid nin dhalinyaro ah oo sidaad la socotidba sabab u ah qabsashada beriina markii ciidamadu ay dhowaan la wareegayeen. Runtii isbeddelka saraakiisha hadda dhacay ayaan rajaynaynaa inuu waa cusub gelin doono stateka hadduu Alla yidhaaha.
Agaasime, waxaa noo sheegtaa si aan bulshada intaan ka warhayn u ogaadaan maamul goboleedka Hirshabeelle degmooyinkii Soomaaliya officialka ka mid ahaa oo la yaqaanay, intee degmo ayay kaga sugan yihiin Al-Shabaab aysan maamul goboleedka Hirshabeelle aysan gacantooda ay ka maqan tahay?
Runtii degmooyinka hadda gacanta dowlad goboleedka ka maqan waxay isugu jiraan degmooyin waqtigiinii ahaa iyo degmooyin stateka oo dib ka meel mariyey. Run ahaantii degmooyinka hadda la xusi karo waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal, waxaa ka mid ah degmooyinka gacanta khawaarijta ku maqan degmada Maxaas. Degmooyinka gadaal ka samaysmay oo la xusi karo waxaa ku jirta Moqokori, waxaa ku jirta Biyo Cadde, waxaa ku jirta Ceelbaraf. Marka inta ugu badan deegaanada waa xor, laakiin intaasba inay naga maqan tahay oo gacanta cadowga ay jirta xanuun ayay noo leedahay runtii, mana ka istaagi doono oo rajada ugu weyn ayay waxay tahay Hirshabeelle dhammaanteed xor ah.
Tan iyo intii xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada la wareegay, nimankan la dagaalanka argagixisada iyo weliba dee deegaanka guud ahaan Hirshabeelle, dhanka amniga maxaa iska bedelay tan iyo xukunku qabsan Madaxweyne Xasan Sheekh?
Amniga guud ahaan meel fiican uu soo gaaray. Maxaa isbedelay haddaa ay tiraahdo, tusaalaha ugu fiican oo kuu soo qaadan kara waxay tahay madaxweynaha keliya 1000 kilomitir oo isku weera Oo 21 maalin ku safraya wuxuu ahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Runtiina dadka safarkaas la galay ee taariikhdaas ee runtii xasuustaan ka mid ahay. Marka dhul Soomaaliyeed oo masaafo intaa la eg lagu safro, adigu waad garan kartaa waayadan iyo wax u dhow inaysan suuro gelin. Laakiin kadib ayuu culeys yimid, amniga meel fiican u maraaye, mashaariicda meelo wanaagsan ay maraayeen. Weliba waxaan xusi karaa mashruuca Nagaad iyo mashaariic kaleeto oo caasimadaha loogu talagalay. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu u weeciyey dhanka Beledweyne. Isdiidooyin iyo kala aragti duunaan kooban oo meesha ka jirtay ayaa dib u dhac mashaariicda qaarkood inay laabtaan sabab u ahayd, inkastoo hadda meel fiican la maraayo oo saddex laami ay Beledweyne u dhismaysa, laamiga Farlibaax u dhismay, duqa magaalada, xaruntii shaybaarka oo agabka dhismaha lagu tijaabinayay. Inta aan ogahay mashaariic fiican ayaa hadda Beledweyne ka socota. Sidaas si lamida mashaariicda qaarkood waxaa saameyn ku yeeshay US8, oo sida la socotidba Donald J Trump uu amray dunidoo dhan gacantii ay siin jirtay inay meesha ka baxdo. Mashaariicda qaarkood USAID fulinaysay, sida degmada Jalalaqsi oo kale iyo degmooyinka qaarkood. Marka sida guud xaalku waa fiican yahay marka la fiiriyo mashruuca soo kabashada ama xasaradaha marka laga yimaado. Markaad fiirisid Jowhar, Buulaburta eegtid, Beledweyne eegtid, isbitaalka guud oo Beledweyne ayaan kuu sheegi karaa caawa inuu dhisan yahay oo weliba agabkiisa ay u dhammaystiran yihiin. Xaruntii kalooraha ee degmada Buulaburta laga hirgeliyey, Kulmis isbitaal kale oo cisbitaalka Intersos ee Jowhar laga dhex dhisayo dhismihiisa u socdo. Marka mashaariicda Hirshabelle ay haysta waa bad, laakiin waxaad moodaa dadku inuu degdeg ku jiro oo isleeyihiin markay state kale ama meel kaloo shaqo kasoo dhammaatay arkaan, lagama maarmaan ayay tahay statekanna in shaqooyinkiisa ay bannaanka yimaadaan. Marka mashaariicdu qaar waa la gaaray, qaar meel dhexe maraayaan, laakiin waxaa rikoodh ah oo doodan caawa liiga diiwaan gelinayaa madaxtooye cusub oo stateka ah, gurigii martida oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada cid kastoo Hirshabelle usoo martisa ay seexan lahayd inay gabagabo ku dhow yihiin. Aqalkii baarlamaanku aan rajeynayo marka lasoo bandhigo aqalada ugu fiican dalka inuu soo geli doono. Wasaaradda caafimaadka hore noogu dhisneed, hadda waxaan sugaynaa maaliyadda, waxbarashada, amniga, beeraha, dhalinyarada, isboortka laftirkeedu hadda waad aragteen dhismaheeda iyadana gabagabuu yahay oo qalabeynta ayaa u hartay. Marka run ahaantii waxa social media ama warbaahinta casriga ee aan editorial policyga lahayn oo dadku aysan ka fakerayn waxay qorayaan oo afmishaarnimo iyo fadhi kudiryadii casriga, fadhi kudirirkii la casriyeeyaan u arkaa, maqaayadihii biibitooyinka BBC da lagu sugi jiray, odayaashu waxay isku sheegi jireen oo kaleeta social media ka socda. Marka cidda in ka qabta waxyaabahaas aan sheegayana runtii gacanaan ka geysan karaa inay Jowhar timaado, ay aragto waxa socda, inay Beledweyne tagto, Buulo Burta tagto. Run ahaantiina Hirshabelle way ka gudubtay sidaan ahayd iyo sidaan ahayd. Itus itaabsiya ayuu isla xisaabtanka shacabka inooga imanaya aan diyaar uga nahay.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabay haddii aan dhanka amniga oo kale, dadka qaar waxay leeyihiin qofkii Jowhar iyo Muqdisho u kala safraayo oo kale waa inuu diyuuro raacaa. Bal arrintaas naga dabagee, waddada see tahay dadka safarka, waddada ma isku furanta Muqdisho ilaa Jowhar? Bal arrinkaas iyo ilaa iyo Beledweyne iyo Jowhar oo kale, bal adoo mataqaan laba dhinac nooga warramaya, bal ku soco.
Arrinta aan rabaa arrintaas inaan kaa idhaahdo, isteedyadu ma lahan wasaarada difaac iyo talisyo ciidan xoogga dalka ah. Dadku inay fahmaan iyo wasaarad umuuro dibadeed. Dowlad goboleed kastaahi waxa uu haystaa ciidamo daraawiish ah oo farac ka ah ciidamada booliiska iyo booliis. Mararka qaarkood tababaradooda iyo capacity-ga ay leeyihiin kuma filna inay weeraro qaadaan, laakiin yaa weerarka iska leh, yaa in goobahaas la banneeya iska leh? Waa wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo dowladda Soomaaliyeed ay u wakiilatay. Annaga mas-uuliyadda ayna saaran waxay tahay meelaha laga xoreeyay khawariijta inay la wareegaan ciidamadeena nabadgelyada oo isugu jira daraawiishta, hadday noqon lahayd booliis ama nabad sugidda stateka uu leeyahay. Runtii taasaana waxay keenaysaa in mar kastaahi stateka markay timaado xoreyn ama in meel la qabto cadowga gacanta ku hayo, waa lagaga horeeyaa shaqadaas. Iyagu waxay leeyihiin in ay xaqiijiyaan amniga goobta. Markaad ka hadlaysa Balcad iyo Jowhar, runtii dadaal badanaa la geliyey. Area Basre iyo Yaaqle waxaad moodaa culays gaara inuu ka jiro. Run ahaantiina stateku marka loo qabto oo ciidanka xoogga dalka waajibaadkooda ay ka gutaan, daraawiishtiisa iyo booliiskiisu diyaar ay u yihiin inay la wareegaan. Haddana marka ay timaado in dhulkaas la maro, waxaan rajaynaynaa inuu soo laabto laamiga Jowhar iyo Muqdisho uu shaqeeyo. In diyaarado la qaatana duruufaa keentay, marka duruuftuna kaama hor istaagaysa nidaamka dowladnimada inuu shaqeeyo. Marka sidaad la socotid, dhowaan waxaa Jowhar yimid safiirka Midowga Afrika Soomaaliya. Waa ninka howlgalka AUSSOM qaybta ka ah. Bare ayuu cayimay oo ay dib ugu laaban doonaan ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM hadda magacooda loo bedelay. Ma rabo arrimo amni dartood inaan hadda goobahaas halkan ka carabaabo. Waxaa kaleeto marka ay dhismo timaado ama maxay Jowhar u dhismi weysay, dowladda keliya dhismaha ma lahan. Dowladdu xarumaheeda inay dhistay leedahay, shacabkuna in magaalada iyo ganacsigii iyo meelihii kale ay hirgeliyaan. Wax yaraan kuu qeexaya: marka aad magaalo kale oo Soomaaliyeed joogto, kaarikada carrada ama dhagaxa dhulalka qaarkood dhagax waa uuba yaalaaba, lacag maaha. Meelaha qaarkood $20 ayaa gaariga lagu soo saaraa. Marka Jowhar la joogo waa dhul caramadow ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan magaalo dhiiqa ah waayo, magaalo kana waa dhul caramadow ah oo beero loogu talagalay oo wax soo saarkii dalka ahaa. Jowharta aan ka hadlayo waa iiga aqoon badantihiin maanta. Waqtiga waxay ahayd meesha keliya Soomaaliya laga quudiyo. Waqtiga waxay ahayd nooc kastoo ajaaniba meel ay deganaayeen oo hadda qaarkood qoysaskoodii ay weli ku dambeeyaan ama raadadkoodii. Waddo tareenay waqtigaas lahayd. Marka haddii taariikhda dib loo raaco, qofka maanta Jowhar raba ama Hirshabeelle meel ka mida raba inuu wax ka sheego ama uu wax ka yiraahdo isagoo qof inuu ku xumeeyo ama u fakerayo, runaantii waxaan is leeyahay caqli fiican ama fiyow ama soomaalinimo ka turjumaya ma aha. Caqliga fiican ee soomaalinimada ka turjumaya, dhulkan waa carro madow, dhagax iyo carro uma dhowa. Kaarikada waxaa laga yaabaa ama carro ha haata ama jay ha haata ama dhagax ha haata $2,000 inay ku imaanayso. Xaddiga intaas la egay dowladdu u babac dhigaysaa oo ay rabtaa inay tidhaahdo Jowhar waa caasimad, dowladnimadii kama harin, systemka wuu shaqaynayaa, shaqadu way socotaa. Laakiin inta caafimaadka qabtaahi iyo inta sidaan is leeyahay ee og duruufta Jowhar ay qabto, waa magaalo hadda go'doonsan oo lagu hareereysan yahay, haddana nidaamkii wuu shaqaynayaa. Nafurnimo ay muujinayaan mas'uuliyiinta goobta ku shaqaynayso, adeegii dowladnimada meesha ka shaqaynaya, serviceka dowladnimada meesha ka shaqaynaya. Runtii yididiilada hadda Hirshabelle ka jirta waxaan is leeyahay wax calaamad su'aal ku noqon doona madaxweynayaashii Cali Guudlaawe ka horreeyay, hadday noqon lahayd Cali Cosoble, hadday noqon lahayd Maxamed Cabdi Waare. So December ama Januaryada soo socota, hadduu Alla yidhahdo, mashaariicda xariggaa laga jari doonaa. Marka uu leeyahay Cali waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay madaxtooye u dhisa Hirshabelle ama xarun baarlamaan u hirgeliya ama wasaaradihii u dhisa, maxay madaxweynayaashii ka horreeyay dareemi doonaan? Shaqaalihii annaga naga horreeya dowladda waqtigaas u shaqeynaya maxay dareemi doonaan? So January iyo December waxaan leeyahay dadka Hirshabelle waa cusubaa baryi doonee, dulqaad iyo waqti aad ku sugtaan inaad samaysaan aan rajeynaya hadduu Alla yidhahdo.
Waa si fiican ma gartay. Bal waxaa nooga wartaa dhanka doorashooyinka iyo si uga socdaan isirjisgareynta iyo national ID iyo ma taqaannaa sida loogu hirgeliyey dhanka Hirshabelle.
ID-ga NIRA waa ogtahay hadda mudnaanta uu leeyahay. Diyaaradaha localka dadka inaysan ku safri karin, adeeg maaliyadeed aysan isticmaali karin ayaa soo socota. Mar kale waan ku baraarujinaya dadka inay qaataan. Runtii NIRA xafiisay ka furatay, madaxweynaha daa furay, waati madaxweynaha la guddoonsiiyey kaarka NIRA. Dadkuna ogaalkayga hadda intii aan ka soo maqnaa howlo shaqa uga soo maqnaa si fiican ay qaadashada kaarka u socotay. Xarumaha doorashada waa la kordhiyey, ilaa afar goobood ayay dadku iska diiwaan gelinayaan. Goobo kale iyo degmooyin kale ayaan ku dari doonaa maalmaha soo socda oo doorashadu ay gaari doontaa. Dowladaha kale waxa ka fulaya ayaa ka fulaya Hirshabelle.